Sheekh Saleebaan Siciid, maareeyihii hore ee hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, ahna agaasimihii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaad ka tirsaneed garabka uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ee dhowaan wadahadallada kula jiray xisbiga Wadani. Wadahadalladaasi xaggee marayaan?
Maxamuud Xaashi waxa uu hogaaminayaa xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye intiisii badnayd, soona saartay xukuumadda kolley maanta jirta. Wadahadalladaasi markii hore way bilaabmeen, wadatashi baa dub laysugu noqday markay meel gaadheen. Wadatashigii laysugu noqday kadibna waxaanu hadda laysla qaatay inay wadahadalladii bilaabmaan. Waxaana wadahadalladaasi si official ay ulaga bilaabmayaan xisbiga Waddani iyo xukuumaddii iyo odayaashii Kulmiye ee uu hogaaminayey guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo u guddoominayay odayaasha.
Xukuumaddii maxaad uga jeedaa?
Xukuumaddii hore, wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo xubnihii firfircoonaa ee ka shaqeynayay xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo. Taasaa runtii ay ufaca raggaa ka shaqeynaya xukuumadduna waxaa rag xisbiga ka mid ah, haldoorkii ah, raggaa iyo xisbigii Waddani waxa u bilaabmaya wadahadal. Runtiina markaad eegto, hadday gobollada dalka tahay iyo hadday dalka dibaddiisa tahayba, way shirarku way uga socdaan, waanay badan yihin wadahadalladuna. Sidaasaa keentay inay u bilaabmaan xilli iminkaanu dub ka cayimayno, waayo waxaa laga tashanayaa hadday dalka gudihiisa tahay raggii joogay, hadday dibaddiisa tahayba, waana xooggii iyo mucdii guusha ayay yihiin raggani. Waxaanay la bilaabmayaan oo loo xulay halka lagu wada hadli karaya inuu yahay xisbiga dhisan ee Waddani, maadaamuu yahay xisbigii labaad uguna weyn axsaabta jirta maanta ee dhisan.
Maxaa wadahadallada buddhig u ah? Maxaa?
Kolley gadaal baanu ka sheegi doonaa detailska wadahadallada oo xasana waxaanu qaban doonaa insha Allah shir jaraa-id bilowga. Guddi baana loo magacaabi doonaa, guddidaasaana wadahadalka runtii waanay jiraan, guddidaasaana wadahadalka mateli doonta. Saasaanu ku bilaabaya biidn illah insha Allah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.